Sigu weye.
Muddo badan baa maqla arrintaas, mheshimiwa. Arrintaas waxaan rabaa Libaaxlow mar dambe inay oomin. Waxaan rabaa bamka markii loo keeno, bam kaloo extra inuu u yaalo. 4 bilood baa maqlaya Libaaxlow ceel baa ka jaban, ceel baa ka jaban, ceel baa ka jaban, ceel baa ka jaban. Anigu waan taagnaa. Waxa u horeen qaban rabana muxuu ahaa? Inaan Libaaxlow aan u keeno, maalin walba aan u keeno bahal extra, maxaa la dhihi jira, bam extra eh. Marka mheshimiwa wuuna maqlaa. Biidni Illaah waxaan ka dadaalaynaa inay mar dambe oomin. Taas horta ani taas baan ka dadaali. Taasaa la ogaado, insha Allah oonka wuu bixi, insha Allah. Haye, waaye haddee khayr baan waan idiin soo laabanaynaa, insha Allah. Guryaha guryaheenni waay, waa imaanaynaa, waan seexanaynaa, waan idinla joogaynaa, warkiinana waan qabaynaa. Soo diyaar mo?
100% kuuraha Libaxlow inay uu u dhici Haajir Maxamed Daahiye wax shaki oo igaga jira ma laha. Kalsoonidaasna waxay siiyeen reer Libaxlow sidii sharafta laheed ii soo dhowayseen ee maaragtay walaaltinimada ku jirtay ee maaragtay ee qadarinta ku jirtay iyo qiimeynta. Arrimihii aan ku ballannay sidii bay noo yihiin. Wakhtiga yar ee soo haray waan u imaanayaa, insha Allahu, raalli baan u imaanayaa. Waan idiin soo sheegaynaa wakhtiga. Sidaasaad ogaanaysaan, idinkamaana boodin. Intaan hadda idin dhex taagnaynee mashaxaaradeenna baad arkaysaan intay dhan tahay een odayaasha sugaynay intay ka soo tukanayaan iyo maaragtay waana wada hadalnay hadda. Insha Allahu waxaan rabaa inaan idiin imaado. Reer Libaxlow, waxaan idin leeyahay ballanta waxaa waaye taariikh 9 bisha 8aad 2022 kuuraha inaad sidii roobka ugu ridaan Haajir Maxamed Daahiye. Ballanta saas ayada weeyaan, soo saas ma aha? Waan idiin imaaday, waan idinla ballamay, waan idiin sheegay inaan aniga ka tirsanahay cidda Duwana Cali Barre. Soo ma garanaysaana? Ciddaasaan aniga ka tirsanahay. Nin aada kheeraan ahay, nin walaalkiinaan ahay. Inkastoo waafatiya aada kheer ay dhasheen, haddana aada kheer waan sii sheegan hayaa. Walaalayaalow, maxaan u malaynay 10 sano ayuu wiilkoo ari idiin raaci jiray. Waxaan rabaa shantan sano inay ani ariga la raaciyo, ariga aan idiin raaco, insha Allahu. Abqaan siin ariga. Ani baadiyaa kusoo kora, abqada waa garanaysaa, soo maaha? Ariga markii abqa la siiyo wuu mataaneeyaa, soo saas ma aho? Marka insha Allahu inuu mataaneyn baan yaan rajaynayaa. Maanta saadaasha dhinac walba markaad ka fiiriso, tolka kalsoonida ay igu qabaan, maaragtay isbeddel u baahnida loo baahan yahay, anigoo nin oday oo ka soo shaqeeyay countiga ah, arrintanaytow aad ii dhiibaysaan aad iyo aad u fahansan, waxaan idinka ballan qaaday insha Allahu meeshaas inaan idinku matalo si aad iyo aad u wanaagsan oo aad dhahdaan maasha Allah. Shanta sano markay dhammaato waxaan rabaa inaad dhahdaan wiilkii Haajir ahaa laba waa mid. Haddii aan MCA nimo soo sheegtana waxaad dhahaysaan wiilkaala lama tartamayo, soo saas ma aha? Sidii Sabeena oo kaleeto yaan rabaa in la dhaho. Sabeena waad maqasheen baan u malaynayaa. Wiil baa MCA u ah, shantii lasoo mooday, shantan ay certificate baa lagu taagay. Marka waxaan rabaa sanadka 2027 haddii aan MCA nimo soo sheegtan inaad certificate i siisaan, haddii aan wax weyn ka soo sheegtana inay aad idinkoo igu qiimeynaysaan. Waa shaqa la'aan, shaqaan abuuraynaa insha Allahu countiga iyo meel walbaba insha Allahu. Biyaha mar dambe ma maqli doontaan ceel baa burbure. Si fiican ii dhegeysta, ceel baa maaragtay hallaysan ma maqli doontaan. Shaqada waa shaqada countiga, wayna samayn doontaa countiga insha Allah. Madarasada waan arkay baati weeyaan, dhagax baan ka dhigayna madarasada. Markaan dhagax ka dhigno, imaamka iyo mu'adinka masaajidka payrollka waxaa lagu dari countiga. Dugsiga iyo madarasada macallimiinta akhrinayaan payrollka lagu dari. Biyaha waxaa weeyaan mafutada oo idin dhibto, shidaalka mar walbaba laidin weydiinayo, shidaalka waxaa bixin county governmentka. Ninka hayo muxuu ahaa mashiinta hayo county governmentka lacagtiisa bixin. Mar dambe lacag la idin weydiini oo waxyaabaha county governmentka la rabay inay samayso la idinku baalkeen. Museygoo baa jira meesha natow oo qabo cudurka la yidhahdo Parkinson oo girgiriro, inaad aragteen moogiye.
Magaciisa waxaan u malay Mzee Aadan in la dhaho. Daawuu u baahan yahay, daawadiisa waa iska yarta, 3000 weeye bil walbo. Hadda anaa ballan qaaday oo usoo diray labadii bilood ee lasoo moodaybo. Daawadaas waxaa bixini county governmentka markii la furo cisbitaalka. Daawada noocaas oo kaleeta ah county. Ha, Mzee Bashiir, Mzee Bashiir waa garanaysaan, soo maaha? Saddexdii bilood ee lasoo mooday 3000 oo shilin keli buu u baahan yahay. Waxaa balday waxaa county governmentka la rabaa inay qabato arrintaana. Waan idinka ballan qaadi, walaalayaalow. Gabanahana aan la shaqayn doono. Waa ninkii aad jecleedeen ee idin nooleeye een anna wasiirka u ahaa, Nadiif Jaamac Aadan. Soo saas ma aho? Nadiif Jaamac Aadan baan la shaqayn doonaa. Wax shaqa la'aan noqon ma laha, insha Allahu. Odayaasha waxaan u sheegayaa, lacag badan baa jeebkiina ku noqon doontaa markii la dhaho dugsi lama bixinayo, macallimiin la helo, bursary la helo, biyaha maaragtay ayna waxba ka bixinaynin, looda maaragtay xanaanada xoolaha loo dadaalo, muxuu ahaaye, isbitaal la furo oo maamooyinka ayna ku dhehaynin cunug baa xanuunsan. Soo lacag badan jeebkaada kuma harayso? Haa, lacagta ayada waxaad ku sameyn adiga ku jirta, haddaad tu labaad ku guursan iyo haddaad tu saddexaad ku guursanbo. Way fahanteen, soo maha? Marka odayaasha waxaan u sheegahayn ya haa, maya, gabdhaha lama fiijinaya. Gabdhaha in laba laba lala guursado bay rabaan, in la dhaqoon bay rabaan. Soo saas ma aha? Haa, marka taasaan idinkugu bishaaraynaya, insha Allahu. Waan ogsoona dhalinyaro badan baa ila socotaa. Awi Maxamed Nuuro? Maxamed Nuuro waa kanaytow. Ninkan waa maaragtay nin aad aan iskugu dhownahay. Khadar Macalin baa isagana jira. Dhalinyaro badan oon iska warhaynaa jira. Waa ka Khadar Macalin isagana. Ciddan waan isne. Marka walaalayaalow, ballanta waxaa weeye waana idiin soo noqon. Ilaase caawa waxaan rabaa inaad ku seexataan Haajir Maxamed Daahiye kursiga Abaqayle. Waxaa ii dhimanun dhaarasho keliya. Dhaarasho ninka markuu socdo oo wareegayo uu campaign garaynayo, kuurihiisa wuu xisaabsadaa. Soo saas ma aha? Ani kuurahayga waan xisaabsaday. Kuurahayga waxaa weeyaana wuxuu deeqay in maanta aan niyada gashado kursigaasaytow Abaqayle inaan idinku mathali. Soo saas ma aha? Walaalayaalow, idinkana waxaan rabaa inaad kuuraha igu deeqdaan oo aan noqdo ninkii ugu horreeyey ee Abaqayle kuuraha 90% la siiyo. Soo saas ma aha? Soo saa ma yeeli kartaana? War gacantii tusa bal, kuuraha 90% isiiya, 90% isiiya, walaalayaalow. Soo saas ma aha? Ya anna waan idinkugu mahad celini. Waxaan idin dhihi, walaalayaalow, waan idinka qabaa. Khayr Allah idin siiyo.